Cabdilaahi hadduu hadlay inuu ifoodu jawaabo ma ahayn. Qof baa hadal odhanay, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado. Reebel ma odhan, qof baa yidhi.
Oo qofkiiba qabiil laga dhigay.
Oo qofkii baa qabiil laga dhigay. Qofku qoormuu qabiilka tuurta ku qaata.
Maanta waa 13-kii Nofembar.
Waa run.
Waa maalintii reer Somaliland ay doorashadii u dareereen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro lagu doortay. Bal ka war.
Dadku hadduu xusbiya ku biirayo, uu dee xusbiyada aynu samaysano ku biirayo, uu dee tii xusbinimo uga hadlayo, ama qayb dowladeed ka hadlayo, ama haddii midka le qayb wax soo saar ka hadlayo, ama qayb bulsho ka hadlayo, dee isaga u taallaa qofkaasi. Nin aan hawl soo qaban Ninba meel buu ka soo qabaya.
meel buu ka soo gelay.
Nin aan hawl soo qaban iyo nin aan maalin soo taagnayn iyo nin aan hawl ka soo qabanin, waxa weeyaan ninkii ku eedeeya muu hayna waa qalad.
Waagag daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey baa idhaahdee, waxaa baraha bulshada isaga jawaabayay qaar ka mid a mujaahidiintii SLM ee dalkani soo xoreeyey, arrintaasi oo xasaasiyad badan dhalisay, islamarkaasina dad badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Gudoomiye ku-xigeenka Jumciyadda Sooyaal ee Somaliland, Mujaahid Yuusuf Maydal, ayaanu si kadisa magaalada Hargeysa ugu kulannay. Waxaananu weydiinay su-aalahan iyo weliba waxa uu ka qabo mujaahidiinta isu jawaabaya.
Bulsha TV oo saaxiibaday aad baan u soo dhaweynaya. Gaar ahaan guud ahaan Somalilandna waan salaamaya, guud ahaan mujaahidiintana waan salaamaya. Horta mujaahidiinta waxaan leeyahay, mujaahidiin baynu wadannay, magacuna wuu inaga dhexeeya. Magacan mujaahidka la yidhaahna meelu ka go'a male. Waxa weeyaan waxaa laga soo bilaabayaa 91-kii, may 81-kii baan leeyahay, 81-kii ayaa laga soo bilaabaya ilaa 91-kii aynu dalka xoreynay. Qorisu dhiib buu mujaahidku ahaa. Ninba meel buu kaga soo biiray, nin walba hawsha intii kaga hadinayd buu qabanay. Nin aan hawl soo qabanayna ma jiro. Marka waxaan leeyahay mujaahidiinta guud ahaan ha isu jawaabina, gaar ahaanna ha isu jawaabina. Sababtaan guud ahaan iyo gaar ahaan u leeyahna waxay tahay, dalkan baa u nisbe sheeganaysaana mujaahidiintii dalka soo xoreeyey baa tiin, dadkaa ka wada mas-uultiin, dadkaa u soo wada dagaalanteen, dadkaa tacab idinka galay, dadka dhexdiisa inaa ku yooyoontaa ceeb weeye. Marka waxa weeyaan midda kale waxaan leeyahay, qof bini aadan hadal wuu odhan karaa, siduu doonaba ha u yidhaahdo, qof bini aadan hadal wuu odhan karaa. Dadku waa inaanu u jawaabin. Qofku markuu qof hadal yidhaahdo waa inaan loo jawaabin. Cidduu jawaabtiisaa ku socodsiinaya. Hadduu dee qofku qof shaksiya dee shaksiyan ugu jawaabo, dee tuu ka yeelaya isaga u taallaa. Laakiin waxa weeyaan guud ahaan dal baynu nahay, qaran baynu nahay. Qofku wuu hadlayaa, dhaliil buu tirsan karaa, qofku cid buu dhaliili karaa. Marka waxa weeyaan in dhaliisha jirta ama yay jirin amba ha jirto, taasi waxa weeyaan qofkiiyo aragtidiisay u tahay. Markaa siduu uga hadlayana waa qofkii aragtidiisa. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon gaar ahaan ula hadlayaa inay mujaahidiintu iskaga jawaabaan TV-ga. Waxa weeyaan arrintaas waa musdaxeel, yay dib u dhicin, dadka dhexdiisa ha iskugu jawaabina. Magaca mujaahidnimaa wada leedihiin, dalka xoreyntiisaa wada leedihiin. Dadku markuu magacu ka dhexeeyana wuu isxaq dhowra. Midda kale, nin mujaahida waa ku ceeb inuu reer ka hadlo, afkiisuba inuu reer soo mara waa ka xaaraan. Waayo qaran dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ayaynu xoraynay, oynu u nisbo sheeganaynaa, oo dalkeenniiya, oynu odayaalu nahay, oynu waayeelu nahay, oynu waxgarad u nahay, oynu mujaahidiin u nahay, oynu lexjeclo u nahay, oo innaga dalka waxay naga galeen, oo aynu leenahay dalka dhiigga iyaga iyo dheecaanka baynu soo hurnay.
Waayo, adigoo hadalkaaga sii wata, in mujaahidiintii ay qabyaalad iyo ay ku milmaan oo ay kaarimo reereed ay ka hadlaan, bal ka war.
Si fiican baad ii weydiisay su-aashaas. Su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan. Waan kula qabaa walaal, mujaahidiintu inay reer ku milmaan maaha. Waayo reerahoo dhan anigaa ah, reerahoo dhan anigaa ah, anaa ku abtirsada, anigaa u halgamay, anigaa igu xurmeeyaan oo kii igu soo baxaaba mujaahid yidhaahda. Marka waxa weeyaan dadku kii xurmada ay haya inaan hoos uga degaa iyo mujaahidkii hoos uga degaaba waxa weeyaan kuma habboona. Marka in arrinta mujaahidnimada hoos looga dega, mar kasta waxaan ku celinaya oo mar saddexaad ku celinaya, mujaahidiinay arrinta reeraha iyo isu jawaabidda ha gelina. Reeruhu ha idiin ahaadaan Somaliland guud ahaan, ilaa ka ugu baaleeya, ilaa ka ugu baaleeya. Guud ahaan Somaliland, Somaliland ha idiin ahaato. Meeshaa meel ka hoosaysa ma geyda. Ta kale waxaan anigu odhan lahaa, dad kale waxaan u soo jeedin lahaa, masalan qof baa qof jawaabaya ama qof baa hadlayba, rayigiisuu hadlay, waa qof bini aadana, xitaa wuu qaldami karaa. Markaasaa dabeetana loo odhanaya waa reer hebel.
Reer hebel oo dhan ayaa qofkii hadlay dusha laga saaraya. Arrintaasi waa qalad, waa qalad, arrintaasi waa qalad. Dadweyne waa ku qalad, oo qofka jawaabaya waa ku qalad, oo qofka hadalka odhanaya waa ku qalad. Waayo waxa weeyaan qof baa hadal odhanaya, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, rayigiisu qofkaasi hadlay bini'aadankii. Qofka kale wuxuu odhanaya reer hebel baa waxaa yidhi. Dee reer hebel ma odhan, qof baa yidhi.
Oo qofkiiba qabiil laga dhigay.
Oo qofkii baa qabiil laga dhigaya. Qofku qoormuu qabiilka tuurta ku qaata ee loo wakiishay qabiilka.
Mujaahid, waxaa jirta mujaahidiinta laftoodu inay isku eedeeyaan ninkaasi mujaahid mu ahayn, midda kale dad xataa aan ahayn ay sheegtaan. Ba arrimaha ka hor.
Waxa weeyaan taas markii horeynu walaal ka hadalnay. Waxa weeyaan mujaahidiinta laga soo bilaabo 81 lagu joojiyo 91 inta ka dhaxaysa waa mujaahid. Nin aan hawl soo qaban Ninba meel buu ka soo qabaya.
meel buu ka soo gelay.
Nin aan hawl soo qaban iyo nin aan maalin soo taagnayn iyo nin aan hawl ka soo qabanin, waxa weeyaan ninkii ku eedeeya muu hayna waa qalad, waa qalday. Waxa weeyaan raggaasi waa Cabdilaahi Darawal baa ahaa, Food baa ahaa, haddii minkeeda leeyahay Maxamed, ninkii lagu odhan jiray Maxamed Weere ahaa. Wax alla waxaas wada mujaahidiin bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan inuu ninka mujaahidka u jawaabo waa xaaraam weeye. Waan ka soo horjeeda anigoo magacii mujaahidiinta ku hadlayana waxaan leeyahay mujaahidiinay, mujaahid ha u jawaabin.
Arrintaa waad uga digaysaa?
Waan uga digaya. Qolo inay afkaa soo mariyaanna waan uga digaya. Laakiin dadku hadduu xusbiya ku biirayo, uu dee xusbiyada aynu samaysano ku biirayo, uu dee tii xusbinimo uga hadlayo, ama qayb dowladeed ka hadlayo, ama haddii bidinka leeyahay qayb wax soo saar ka hadlayo, ama qayb bulsho ka hadlayo, dee isaga u taallaa qofkaasi. Laakiin waxa weeyaan mujaahidiinta anigu halka waxaan uga digayaa inay isu jawaabaan. Mujaahidiintu waa mujaahidiin, waa wada labeen. Rag waxa weeyaan waa raggii dalka soo xoreeyey, waa raggii dalkan u soo halgamay. Dadku ixtiraam bay u hayaan, ixtiraamka ha naga luminina.
Labadii nin ee ugu dambeeyey isu jawaabay ee Darawal iyo Food, haddaad si gaara ula hadasho.
Waxaan leeyahay Cabdilaahi hadduu hadlay inuu Foodu jawaabo ma ahayn. Cabdilaahi hadduu hadlay inuu Foodu jawaabo ma ahayn, soo ma garaysa? Waayo inuu jawaabo ma ahayn, inuu ka aamusaaba ahayd. Saasay saxdu, saasay ahayd. Kuwa kale sii hadlayna inay ka aamusaan bay ahayd. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay jawaabta mujaahidiinta dhexdooda waa qalad. Mar walba taasaan ka digaya, imankana taasaan idin leeyahay. Sidaasaan haddii bilinka Ilaahay kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum.
Maanta waa 13-kii Nofembar.
Waa run.
Waa maalintii reer Somaliland ay doorashadii u dareereen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro lagu doortay. Bal ka war.
Maanta waan hambalyaynaya madaxweynaha, waayo sanad baa u dhammaaday, cimrigeennuna saasubuu dhammaanaya. Maanta waa sanad baynu ka soo wareegnay. Marka waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedana waxaan u rajaynayaa hambalyo, nabadqab, ictiraafka uu madaxweynuhu ku celceliyo Ilaahay ina siiyo subxaana wa tacaala, Ilahay bay ku xidhan tahay. Iyo inagoo sanadkan waktigan waktigeeda isku waraysana, inagoo xora oo layna ictiraafay oo caalamka ka mid noqonay oo Qaramada Midoobay fadhina biidni Illaahi tacaala.
Waxaad u soo halganteen maanta sidaa u socota ee doorashada dimuqraadiyaddii dhacaysa ee dadkiisaa ugu naaloonayaan ee xorriyadda laysu dhex marayo, bal maanta sawirkaa iyo maalintii aad soo gasheen magaalada Hargeysa bal si yar barbar.
Waxaan isku barbar dhigayaa horta maalinta Hargeysa soo gallay, dadku taariikhda dib ha u celiyo, haddaa wadaan, waayo tiifiyaday ku jirtaa. Weliba tiifiyadiinana sida bulshoo kale waxaan ku boorinaya inay taariikhdaa dib u soo celiyaan. Magaalada Hargeysa siday u duunsanayd, siday cidlada magaaladaasoo madowgeeda aad moodaysa meesha godadka dhuxusha lagu shida, maaragta intii looxii Hargeysa oo dhan lagu shiday aad moodayso godadkan dhuxusha lagu shida baanu nim. Maantana fooqaynu joogno fadhino iyo caleemaha agteenna ka muuqda waad aragtaa, isbarbardhig waa kaa. Markaan taa arko iyo dhallinyarada iyo iskuullada, jaamacadaha, quruxda markaan arko waan ku farca. Maa tacab khasaarin baan ku idhaahda.
Aad soo martay dhameed.
Ma waan ilaabaa, maa tacab khasaarin. Tacabkaasi wuu najaxay, inoo ilaaliya, inoogu faraadayga. Midnibaynu wax ku noqonay, midnimadeena inoo ilaaliya, waana in la ictiraaf doona insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan Mujaahid Yuusuf Meydal, aad baad Allah ku sharfo.
Aad iyo aad baad mahadsan. Aad iyo aad Aad iyo aad baan idin soo dhaweynay, aad iyo aad baan idin soo dhaweynay.